አስገባው፣ አስገባው።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 25 sanadka 2025. Waxaas aada u jeedaan waa talisyadii ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen waqooyi bari ee dalkaasi, gaar ahaan taliskii ugu weynaa ee ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen deegaanka Amxaarada. Jabhaddii Faano ee Amxaarada ayaa gashay taliskaasi, waxaana ciidamadii halkaasi joogay ay noqdeen wax gacmaha kor u taaga iyo sida oo kale wax baxsada. Waxaana jabhadda Amxaaradu ay gacanta ku dhigtay dhammaan hubkii iyo saanadii ciidan ee ciidamada Itoobiya ee halkaasi yaalay. Ma ogtahay, daawada, in markii ugu horreysay la helay xogta sheegaysa in saraakiil Eritreyaan ah oo dharka beddeshay ay hogaaminayaan jabhadda Amxaarada ee Faano, iyaguna ay yihiin saraakiisha guushan keenay, sida oo kalena markaasi qorsho dheer Eritreyaanku ay leeyihiin, iyaga oo burburinaya ciidamo Oromo u badan oo Abiy Axmed doonayo in culayska Itoobiya ka haysta uu isaga dejiyo oo weerar ku qaado Eritreya? Waxaana Eritreyaanku ay isticmaalayaan khibrad dheer oo ah in cadowga ay ku naafeeyaan gudaha dalkooda, iyaga oo burburiyey saldhigyadii militari ee ciidanka Itoobiya ee ku yaalay waqooyi bari ee dalkaas. Taliskan muxuu muhiim u ahaa? Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Miyaa la soo gaaray dhammaadkii Abiy Axmed? Iyadana barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Abiy Axmedka aad arkaysaan 24-ka saacadood inuu hanjabayo, dab ayaa ku shidan. Amarkiisu kama shaqeeyo meel aan ahayn Jigjiga iyo sida oo kale Samaara, deegaanka Soomaalida, Canfarta iyo Sidaama. Meel kale oo uu ka shaqeeya, xataa deegaanka Oromada, amaradiisa kama shaqeeyaan, iyadoo la sheegay in Abiy Axmed uu yahay nin Orom ah. Barnaamijkana ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa qodobkaas. Itoobiya miyay noqon doontaa Yugoslaafiyada Africa ama Yugoslaafiyada Bariga Africa? Soomaalidase maxaa xilligan looga baahan yahay? Soomaalida oo laba wada mid qaadi doona, weliba midi kuma sibi doonto, oo sida ay falanqeeyo dadka arrimahan falanqeeya ama u dhuundaloolda waxay aaminsan yihiin in Soomaalida oo caan ku ahayd in habarta ninka ka dhinta uu dumaalo oo ay madaxa u raariciyaan, marakan aysan fursaddaasi jiri doonin, oo markaasi aysan jiri doonin cid dambe oo Itoobiya isku haysa xoog iyo xeeladba, oo Itoobiyaanku ay noqon doonaan sida Yugoslaafiyada Africa oo gobol kasta uu doonayo inuu goosto oo qaran uu noqdo. Markaasina Soomaalidu ay ku soo dhici doonto khatar weyn oo ah in qowmiyadaha Oromada iyo sidoo kale Amxaaradu ay khasab dhulkaasi ugu soo darsadaan, maadaama uu dhulkaasi ku yaallo ceelal shidaal iyo khayraad dabiici ah dhulkaasi dihin yahay. Maxaa looga baahan yahay Soomaali Galbeed xilligan in markaasi ay u diyaar garoobaan? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixinteena muuqaaladaas muuqaalkaasaan ku dul istaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya. Muuqaalkii ugu qosolka badnaa ee jabhadda Faano ay soo gudbiyaan wuxuu ahaa midkan. Waa askarta Itoobiyaanka oo u badan Oromo. 50% ciidamada xilligan Abiy Axmed ee uu ku sheegay ciidanka qaranka Itoobiya waa qoomiyadiisa, 70% haddaysan ahayn. Waa kuwana iyaga oo markaasi loo dhiibayo xabad canjeela xabashi ah ama roodhi qallalan oo lagu guray sandaqdo ku yaala talisyadii ciidamada maantay iyo shalayba ay kala wareegeen jabhadda Amxaarada ee Fano.
200, okay። አሁን ያለው ውጊያ ላይ ያለው 260 ነው። ከባድ መሳሪያ ምን አላችሁ? ሞርተር አለ እ?
Aad iyo aad. Sida kale muuqaalada laga soo gudbinaya taliska waad ujeedaan. Waxaas waa dabaabaad, waa hub ayuha nooc, waa ciidankii oo gacmaha taagay. Maba dagaalamaan Oromadu, waa dad iska mataqaanay tuuto la isaga geliyo. Ma fulignimay ka tahay, ma baqdin bay ka tahay? Ma ahan qoomiyad dagaalanta qoomiyadda Oromadu. Si aad uga jeedaan, gacmaha ayay wada taageen iyaga oo kumanaan kun ah. Taliskii oo dhanna gacanta ayaa lagu dhigay. Taliskan waxaa la oran jiray North East Command.
Taliska waqooyi beri ee ciidanka militariga ee Ethiopian National Defense Force ama ENDF. Taliskan cusbitaalkiisu wuxuu ku yaalaa Bahirdaar. Sidoo oo kalena waxaa laga waardiyeeyaa magaalooyinka Gondar iyo sidoo oo kale Goojaan. Waa labada magaalo ee ugu muhiimsan ee markaasi deegaanka Amxaarada. Taliskan wuxuu muhiim u lahaa ciidamada Itoobiya xilligii dagaalkii Tigray, wuxuuna ahaa saldhiggii ugu weynaa ee dagaalka uu ka hogaaminayay Abiy Axmed. Halkan ayaa talis u ahayd oo uu fadhiyey. Markii uu dhammaaday dagaalkii Tigray, jabhadda Amxaarada ayaa halkan lagala dagaalamayay, waxaana uu taliskan martigeliyey weeraro culus oo ambush isugu jira oo ay soo qaadayeen markaasi jabhadda Amxaarada. Cisbitaalkiisa weynna wuxuu ku yaalaa meesha loo yaqaano Bahirdaar. Haddaba waa taliska noocaasa oo muhiimka u ahaa. Xilligan qeybta waqooyi ee Itoobiya oo dhan waa hawanaysaa, Addis Ababana khatar ayay ku jirtaa. Way jiraan saldhigyo kale iyo talisyo kale oo difaacaya Addis Ababa, laakiinse kani waa kii ugu muhiimsanaa. Ma ahan markii ugu horreysay oo jabhadda Amxaarada ay taliskan la wareegto. 2024-tii dhammaadkiisii waa ay qabsatay, wixii hub yaalayna waa ay qaadatay iyaga oo duurka la galay. Lama hubo in ama lagama warqabo inay taliskan difaacan doonaan oo ay duulaan soo qaadi doonaan iyo in sidii ka horreysay ay dib uga laaban doonaan, balse waxaan idiin xaqiijinaynaa in taliskaasi muhiimadda noocaasa u lahaa. Markii ugu horreysay waxaa la helay xogta saraakiil Eritreyaan ah oo dhar ka bedeshay, kuwaas oo gudaha Itoobiya ka burburinaya awooddii Abiy Axmed. Eritreyaanku waa niman aada u khibrad badan, waxaana ay isticmaalayaan siyaasadda loo yaqaano divide and rule, qaybi oo xukun. Cadowgaaga cadowgiisuna waa saaxiibka ayay isticmaalayaan, cadowgaaguna gudihiisa ayaa lagu burburiyay ayay isticmaalayaan. Haddaad u jeedaan Abiy Axmed oo gudaha Soomaaliya fadqalalo iyo fidno ka wado, innaga waxaa inooga aargudaya niman Eritreyaan la yidhaahdo oo si xun cashar ugu dhigayo. Waxay wataan Tigreega qeyb ka mid ah, garabkii Debretsion nin la yidhaahdo iyo jabhaddii Amxaaradaba. Waxayna halkaasi geeyeen askar fara badan oo dharkii bedeshay, kuwaas oo ka barbar dagaalamayo Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada. Waxaana ay burburinayaan saldhigyada ciidamada, iyaga oo markaasina dafcad dafcad ciidanka Eritreya dhulkaasi buraleyda ah la barayo, si taariikhda haddii mar kale Itoobiya ay dulaan kusoo qaado ay uga dagaalamaan. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in saraakiishaasi ay ahaayeen kuwii guulaha keenay oo burburiyey guud ahaanba taliskan xilligan. Waxaana la sheegay in wixii meesha lagu tegay 70% ay ahaayeen qowmiyadda Oramada, ciidanka Etoobiyan ay u badnaan jireen, uu Abiy Axmed u badiyey qowmiyaddaas. Waxaa caddaatay taariikhda Itoobiya in ciddii u dagaalamaysay ay ahaayeen Tigree iyo Amxaara. Waa labada qowmiyadood ee la sheegay inay ugu dagaalyahansan yihiin, gaar ahaan qowmiyadda Tigreega. Abiy Axmed ceebtii ugu weyneyd ayaa ka haysatay qowmiyaddiisa oo hadba gacmaha taagaysa, dagaal kasta oo loo dirana aan dagaalamayn. Labadii qowmiyadood ee dagaalami jiray ama diriri jiray waxay ahaayeen dadkan ama qowmiyadahan la isku yiraahdo Abasinia, Amxaaro, Tigree iyo wixii ka agdhow ee deegaankaasi degan, iyo xataa markii Eritrea dadkeedu ku jireen Itoobiya. Taliyihii ciidanka Itoobiya dagaalkii 64-kii wuxuu ahaa Eritreyaan, Genaraal Aman Andom. Wuxuu ahaa ninkii Xayle Salaase ka codsaday in Muqdisho uu gelayo haddii uu fasaxo muddo 20 casho gudahood ah. Markii waxaa muuqata in wixii u dagaalami jiray ay ahaayeen Tigree, Eritreyaan iyo Amxaaro. Isku soo wada duubo, taliskaas muhiimadaasuu lahaa, waana lagu jibiyey. Miyaa la joogaa dhammaadkii Abiy Axmed? Abiy Axmed xilligan wuxuu wajahayaa xaalad adag. Haddaad aragtaan Abiy Axmed oo qaylo iyo or daldalaya, waa nin lahayo weeye, waa nin dab ku shidan yahay. Marka wuxuu doonayaa inuu nafis helo. Waa isaga ku waashay bad baan rabnaa. Muxuu bad helaa? Waddankiisii waa kanay, ciidankiisii waa kuwa gacmaha taagaya. Muxuu ku dagaalamaya? Wuxuu leeyahay Eritrea la dagaalamaya. Eritrea gudaha dalkiisii bay burburinaysaa, cid la socota male. Nimankii u dagaalami lahaa Amxaare iyo Fano waxa iyo Tigrey waxaa kala wareegay Eritrea. Eritrea burburinaysa ciidamadiisii. Markaasuu wuxuu Soomaalidii ku beerlaxawsan mataqaanaaye ku qalbi jibinaya inuu yahay nin awood leh. Wax awooda Abiy Axmed uu leeyahay ma jiro. Amarkiisu maanta wuxuu ka shaqeeya Jigjiga iyo Samaara bas.
Awal Arba iyo nin la yidhahdo Mustafa Cagjar baa u hoggaansan, cid kale u hoggaansan ma jirto. Ha, labadaas u dowladeeyaa, labadaasuu giir isaga kiciyaa, labadaas keliya amarkiisa ka shaqeeya. Meel kale Etoobiya amarkiisa ka shaqeeya ma jiro. Itoobiyaanku waxay oran jireen dowladda Soomaaliya Muqdisho ma dhaafto. Abiy Axmed Addis Ababa iyo Jigjiga iyo ma dhaafi karo, mataqaanaaye, iyo Samara intaas ma dhaafi karo. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Marka Abiy Axmed dhammaadkiisi miyaa la joogaa? Sida muuqata waxaa la soo gaaray dhammaadka Abiy Axmed. Miyuu baxsan doonaa? Ma dagaal afgembi ah baa lagu dili doonaa oo dhexdiisa mataqaanaa la inqilaabi doonaa? Miyaa la qaban doonaa? Kollay saddexdaas midkood buu ku dambayn doonaa. Sida muuqatana awooddii ciidan oo dhan waa la burburiyey, waxaana lagu soo koobay in xukunka uu ku joogo hal qowmiyad oo ah Oromada. Oromada waa qowmiyad ballaaran, xataa iyagiibaa sii kala jabay oo qeyb la yidhaahdo Olla oo jabhadayse ayaa jirta oo Abiy Axmed xukunkiisa ka soo horjeedo. Marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, Etoobiya maanta sicir bararkii ugu cuslaa ayaa ka tagan. Amni ahaan goboladii waqooyi beri oo dhan gacantiisa ayay ka baxeen. Ciidan ahaanna ma haysto awood ciidan oo xilligan difaacaysa Abiy Axmed, marka laga reebo diyaarado drones oo Imaaraadka iyo Turkigu ay ku badbaadiyaan xukunkiisa marka jabhaduhu ay u soo dhowaadaan Addis Ababa, diyaaradahaas oo dib u celiya jabhadaha duulaanka ah. Etoobiya waa qodobkan qodobka muhiimka ah. Etoobiya ma waxa ay noqon doontaa Yugoslaafiyada Africa ama Yugoslaafiyada Bariga Africa? Dadka arrimahan u dhuundaloolo waxaa jira sinaariyooyin ama saadaalo ay sii dhigayaan. Waxay aaminsan yihiin in mustaqbalka ama 2030-ka Etoobiya ay tahay markaasi waddan gobol gobol u gogo-ay oo u burburay, waxayna la barbardhigayaan xaaladda dalkii Yugoslaafiya la oran jiray oo 1991-dii ilaa 90-kii u burburay, isagoo dalkaasi ahaa sida Etoobiya oo kale federaal qowmiyado isdiidan ah, taas oo keentay in gobol kasta oo ka go'ay sida Croatia, Bosniya iyo sida oo kale markaasi Kosofaba ay noqdaan qaramo, taas oo keentay in maantay wixii la oran jiray Yugoslaafiya uu ka abuurmay ilaa iyo 10 wadan oo calan leh, kuwaas oo Yurub ka tirsan oo adduunkuna aqoonsan yahay. Haddaba taariikhyahanada iyo dadka arrimahan ku xeel dheer waxay aaminsan yihiin in xilligan arrintaasi ay socoto, burburka Itoobiyana uu hoos ka soo qaxmayo, hal marna sidii folkaanadii uu qarxi karo. Waxaana ay leeyihiin qowmiyadaha Itoobiyaanku way ka soo daaleen xukun cadaadis iyo caburis ah oo hal mar taliska dhexe Addis Ababa ku amar ku taagleeya, waxayna door bidayaan qowmiyad kasta in iyadu ay madax bannaanideeda hesho oo ay noqoto qaran madax bannaan, taas oo meesha ka saaraysa wixii la oran jiray Etoobiya. Xilligii taliskii Mingistu Xayle Maryam waxaa la tijaabiyey TPLF, waddo qaldan oo gumaad u geysay dalkaasi ayay geyeysiiyeen. Waxaa la tijaabiyey Abiy Axmed, Tigreegi laftigoodii ayuu xasuuqay. Cidda xilligan u ololeynaysa inuu dalkan kala googo-ana waa Tigreega oo doonaya inay noqdaan qaran la mid ah Eritrea oo kale. Waxaana ay leeyihiin Etoobiya mid ah annaga ayaa tijaabinay waana eednay oo hal 6 milyan oo Tigreegu yihiin, 1 milyan oo ka mid ah ayaa kadib xukunkoodii markuu meesha ka baxay uu Abiy Axmed xasuuqay. Waxaana ay dalbanayaan inay madax bannaani ay helaan. Eritreyaanku Tigreegu waxay leeyihin jabhad loo yaqaana TPLF, halka Amxaaraduna ay leedahay Fano, Oromaduna ay leedahay Olla, qowmiyadaha kalena ay leeyihiin jabhado u dagaalamo, walow jabhadda Soomaalidu aysan jirin xilligan, balse Canfartu ay jabhad leedahay. Haddaba waddankaas xaaladaas ayuu ku socdaa ayay leeyihiin dadka arrimahan falanqeeya, iyaga oo markaasi leh in qowmiyadaha Abasiiniya ay mid kasta ujeedo leedahay. Qowmiyadda Amxaaradu waxay doonaysaa in xukunkii boqortooyo ee laga tuuray ay soo ceshato mar uun, waana qowmiyadda keliya ee la aaminsan yahay in hadday xukunka qabsato ay Etoobiya doonayso inay isku sii hayso. Balse Tigreegu oo markii markaasi xukunka la wareegeen qodobka 37aad ku qortay qowmiyad kasta way goosan kartaa, waxay doonayaan in ay si rasmi ah u madax bannaanaadaan, iyagoo aaminsan in wixii Etoobiya la odhan jiray aysan sii shaqayn karin. Oromada iyaguna waxay wataan istaraatiijiyad loo yaqaana Cushitic family oo Soomaalida Canfarta Ay ku doonayaan in dhulkooda ay ku qaataan, oo haddii Etoobiya ay Yugoslaafiya noqoto oo Tigreega iyo Amxaaradu ay goostaan, ay doonayaan inay iyaguna xoog ku qaataan Soomaalida iyo Canfarta, iyagoo istiraatiijiyad Kushitig ah bilaabay. Waana ujeedaan, Abiy Axmed ayaaba qorshahaasi bilaabay oo wuxuu leeyahay Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada waa Kushitig, waxaana loo baahan yahay inay hal nidaam iyo hal maamul samaystaan. Oromadu waxay doonayaan in markaasi ay Soomaalida iyo Canfarta xoog ku qaataan. Haddaba waa tan markii su-aasha loo baahan yahay: maxaa kala gudboon Soomaalida? Deegaanka Soomaalidu xilligan xaalad halis ah ayuu wajahayaa, sida aada u jeedaan, maadaama wixii la oran jiray Etoobiya ay burbur qarka u saaran tahay, sidoo oo kalena mustaqbalka la filayo inay gobol gobol u gogo'do. Soomaalidu laba waddo ayaa u bannaan: in ay ku biiraan Soomaaliya xorta ah, taasoo xilligan aan suurtagal ahayn oo dowladdii Soomaaliya iyadii maxaa lagu biira, iyadiiba sagaal gobol iyo sagaal calan yeelatay, iyo in ay noqdaan qaran oo ay sii diyaarsadaan ujeedo iyo istaraatiijiyad ay kula macaamilayaan qowmiyadaha Itoobiyaanka, isagana difaacayaan haddii wixii la oran jiray Etoobiya ay meesha ka baxdo, oo cabsida badan ay iska saaraan oo mataqaanay baqdinta ay iska daayaan. Labadaas waddo ayaa la gudboon. Khatar iyo fursadba way u leedahay Etoobiya hadday meesha ka baxdo. Fursad way u leedahayoo qaran madax bannaan ayay Soomaalidu noqon kartaa sida Jabuuti oo kale, balse waa in dhexdooda aan la isku dirin oo qabiil qabiil aan qumbulad loo kala dhex dhigin, taas oo ay kaga faa'iidaysan karaan qowmiyadaha kale. Waxayna noqon karaan qaran xuduudihiisa ilaashada oo difaacda. Waa hadday hoos ka midoobaan oo aan hoos laga burburin. Haddii ay dhegweyn sii ahaadaan oo ay sugaan cidda Addis Ababa qabsan doonta inay iyaga xukunto, sida horeyba u dhacday, ama cidda Addis Ababa la qabsatay inay iyaga dumaasho, Soomaalidu waxay khatar u gelayaan in ama Amxaaradu ama Abasiinaya qaataan oo nimankaas Gondor ay naga xukumaan, Tigre inama soo gaare, ama in Oromadu ay ina qaadato. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Weliba cidda welwelka ugu weyn hadda aan ka qabno waxaa weeye Oromada oo rabto Soomaalida inay tirabadni ku hafajiso, sida oo kalena ay ugu soo dabagabato wax la yidhaahdo Kushitig. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay midnimo gudaha ah. Waa in istiraatiijiyado qorshee difaac loo diyaar garoobo. Hadba sida ay u dhacdo khataraha iyo fursadahaba waa in loo wajaho. Hadday khatar inay soo wajahdana, waa in loo diyaar garoobo in la isdifaaco. Iska daa Oromo eh, Canfar ayaa doonaysa inay dhulka Soomaalida ay qaadato. Haddaba Soomaalidu waxaa ku soo wajahaan mustaqbal mugdi iyo iftiinba leh. Hadday fursadaha ka faa'iidaystaanna, waxay u bedeli kartaan iftiin iyo shumac, iyagoo walaalahooda Soomaaliyeedna hadhow caawin kara hadday qaran noqdaan. Haddii markaasi aysan ka faa'iidaysanna, mugdi dheer uu ka geli doono masiirkooda. Haddaba maanta ayay xaaladdu joogtahay, waa in laga fara buuxsado oo Mustafa Cagjar iyo kooxda Addis Ababa joogta ee Axmed Shide sac dhintay bay rabaan inay caana ka nuugaane, aan la isku hadlayn. Dadka yaysan hoodaadin, dadka yaysan meel aan waxba ka jirin ku hayne. Waa in hoos la iska sii abaabulo oo hoos laga diyaar garoobo. Haddii Etoobiya ay burburto mustaqbalka, Soomaaliyadan waxay noqon doontaa qaranka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeedba ay ku wada jiraan. Oday Axmed Jirde la yidhaahdo, waraysi laga qaaday hebel Jirde oo qolyahan reer Hargeysa ah, wuxuu sheegay, waana runtiis markaan baarnay, in deegaanka uu yahay ubucda Soomaalida. Qabiil kasta oo ku nool Soomaaliyada xorta ah iyo xataa Jabuuti wuxuu joogaa halkan, wuxuu joogaa halkan. Kasoo bilow Gare, Mareexaan, Dagoodi, Murunle, halkaas mar allow beerka aadan u dhiman, Habar Gidir, saas umar, Harti oo dhan isku dar, Isaaq, Ciise, Gadabuursi, xoogaa Canfaro halkaas degan iyana saan u soo wad, yaa tirin karo?
Kablalixii kaleo halkan ku jiray iyo Daaroodkii kale, Geri Koombe, nimankii mataqaanaaye Ogaadeen, kulli isku dar iyo walaalahoodba, safkan saas u soo mar, cid ka dhiman Soomaali. Soomaalida gudaha degta waxay degtaa, Soomaalida xorta waxay degtaa deegaanka, waa xaqiiqa wey. Waayo waynaguba teeraarsan yihiin buu safka saas u mar. Gudihiina waa qabiilo kale oo aan gudaha Soomaaliya deginna waa laga sii helaya, kuwo kale aan gudaha Soomaaliya deginna waa laga helaya oo badan. Marka wuxuu noqon doonaa qaran Soomaaliya oo dhanba isku keena. Deegaanka Soomaali Galbeed waa deegaan muhiimka intaas la eg, wax laga samri kara ma ahan. Inagu iyo dhan baa meesha degan, Soomaaliya oo dhan ay wada saameynaysaa isbeddelka ka dhasha halkaas. Marka ma ahan talo qabiil gaara u taalla, ma ahan talo Ogaadeen u taalla, taladan waa talo shanta Soomaaliyeedba la raba inay ka fara buuxsadaan. Oo walaalayaala, waxa inagu aynu isku haynay Soomaalida xorta aynaan dadkaas ula tegin ee dadkaasay u madax banaanaan lahaayeen looga shaqayn lahaa. Waxaa cabsi weyn ka qabaa anigu marka, ileen Soomaali jaajuus lagama waaye in iyaga qabiil qabiil loo sii kala burburiyo, sida tanba ka dhacday oo 29 calan ay kala qaataan. Anigu waxaan oran lahaa inay midnimadoodaas ay hadda ku joogaan ay sii adkeeyaan. Haddii midnimadaasi ay tahay baqdin ay ka baqayaan Itoobiyaankana, way burburi doonaan. Hadday midnimadaas tahay mid laabtooda ku jirta oo mataqaanaayey ay aaminsan yihiinna, waxay noqon doonaan qaran madax bannaan oo caawiyo Soomaaliyada xorta ah. Haddii laakiinse midnimadaas hadda deegaankaas ka jirta iyo nabaddaasi ay tahay mid ay keentay cabsi laga qaba Etoobiya, sida Soomaalida xorta ah bay 29 calan samaysanayaan. Waan ba arkayay qaybasa samaysanaya calamo, 25 calan samaysanaya. Waxaas inaga daaya walaalayaalow, waxa Soomaaliya ka jira ha ku dhex milminina, istiraatiijiyad fog yeesha. Haddaad 29 calan samaysataan, ogaada Canfarba xataa wallahi idan qaadanaysa Ilahay kitaabka, iska daa Oromiya Amxaare. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Soomaalida waxaa looga baahan yahay abaabul, kacdoon, dhugmo yeelasho, qorshe fog baa idinku soo wajahane, diyaar garowa in la sameeyo. Hadhowna waqtigeeda dad diyaarsan oo go-aan qaadan karaa waa inaynu nahay. Aad baan idin salaamayaa.